Warkan soo socda aad iyo aad buu muhiim kuugu yahay, ila daawo.
Xuquuqda askariyow, sarkaalow, xuquuqdaada ilaasho. Waa laisku yimid eedoo la joogo xoogga dalka laiskala tirsaa la kala qaraabo jir maho.
Halkan waa Shabeellada Hoose. Sargaalow ama askariyow, Badbaado Qaran ha isku aadin, yaan lagu leexsanin, qarankaaga ha qiyaamin, shaqadaadu waa cibaado. Soo dhawow. Maxaa tahay fariinta la gaarsiiyey saraakiisha iyo askarta xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose oo maalmihii lasoo dhaafay siyaasiyiinta mucaaradka ay wacayeen? Muuqaalkan waxaan kugu hayaa dowladda oo fariin adag gaarsiisay saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee labada Shabeelle joogo, oo ahayd meeshii ay kasoo asaasantay Badbaado Qaran, mar kalena laga cabsi qabo Badbaado Qaran kale halkaas inay ka imaan karayso. Mucaaradkan maanta way sheegeen inay ku maqan yihiin labada Shabeelle si ay markaasi ciidan uga soo qaataan. Fariinta la gaarsiiyey muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa, iyo saraakiishii oo weliba muuqaal iska soo duubo iyagoo iska bari yeelaya inay qaranka qiyaami doonaan, Badbaado Qaran la safan doonaan. Askartana waa loo digay. Soo dhawaada, xogtiisaan ku faahfaahin doonaa. Waa Isniin, taariikhda milaadigu ay ku beegan tahay 20, bishan waa afraad, sanadku waa 2026-da. Badbaado Qaran ayaa laga abaabulayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhanka kale qaaday tallaabo culus oo ay kula hadlayso saraakiisha, xigeenada, alifleyda, dableyda oo ka tirsan dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah in askarigii lagu arko isagoo Badbaado Qaran la shaqeynaya ama la hadlaya oo mari doono ciqaab mid u adag. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya guutooyinka, taliya qeybaha, saraakiisha ururada, kuwa markaasi guutooyinka, dhammaantood waxaa loo diray fariin cad oo askari kasta loo sheegay. Ciidanka dhammaan feel ayaa lasoo geliyey, waxaana loo sheegay inaysan Badbaado Qaran la safan karin, ku garab noqon karin, garab siin karin, u dagaalami karin, hubka qarankana aysan sidoo kale ugeyn karinin. Ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed guutooyinkooda kala duwan, ururadooda iyo sidoo kale qaybahooda, qaybtooda koowaad ayaa sidoo kale fariintan si isku mid a loo gaarsiiyey. Saraakiisha xoogga dalka waxaa looga digay inay ka shaqeeyaan wax ka duwan ama wax aanan ahayn wixii loo soo tababaray oo ahaa inay markaasi dowladnimada Soomaaliya ee qarankanba difaacaan. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidan kula hadlayay gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay jiraan dad raadinaya waddo ka duwan midda ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso. Waxa uu taliyuhu sheegay ciidanka isaga oo fagaaro kula hadlayn uu kaga digay in ay markaasi qaataan shaqo ka duwan midda hadda ay gacanta kula jiraan oo ah u qadmeynta qaranka, iyagoo dhanka mucaaradka garab siinaya. Waxay saraakiisha hogaamisa ururada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u sheegeen in markaasi looga baahan yahay in ay gutaan keliya wixii waajibaadka loo saaray. Waa kan muuqaalka taliyaha.
Xuquuqda askariyow, sarkaalow, xuquuqdaada ilaasho. Waa laisku yimid eedoo la joogo xoogga dalka laiskala tirsaa la kala qaraabo jir maho. Kala qaraabasha waa dhammaatay. Warkaas ma la fahmaya? Yaa ma jilcaha shaqa leexsan waa dhammaatay. Waayeel warkiisu waa dex waa moo. Shaqa leexsan way dhammaatay. Amaraana lagu siiyey saraakiishiina annaga ah xukunnana amaraan siinay. Amarkaasna inuu fulaa la rabaa. Xuquuqdaada ilaasho. Anaa kaa la hadlaaya maanta. Shalayaa wuxuu kaala hadlay taliya ururkaaga, laakiin beri hana eedin. Berito yaa lis eedin. Shayddaankaa waxaa maqli jiray markii aakhiro lasugu tago, ahlu naarka la cadaabaya la arko ay calaacalayaan. Markaasuu muxuu leeyahay? Falaa taluumuuni waluumuu anfusakum. Hani ha eedeynina, naftiinna eedeeya. Sababta ma taqaanin? Ilaahay inuu asaga jir ma idin sheegino, oo rasuul idin soo dirana ma idin sheegino. Idinka ma sheemayno ma adaasaana yiri anaab lii haystaa yiri beri adaa itiri adaa iyeesha dhan meesh maba taaluu yiri beri anaab lii haayaa. Shayddaanka weynaa Ibliis aab la haayaa. Is eed eedee maa taal marka yaa adeer.
Xuquuqdaada ilaasha markaan ku leeyahay, hal arrin kalena waa kaala hadlaya. Shaqada yaynan kaa ahaanin ama askarinimadaadiyay ahaanin ama sarkaalnimadaadiyay ahaanin, mushaarka fiirsashadiisiyay ahaan. Shaqadaada cibaado ka dhigo, shaqadaada xalaal ka dhigo. 200oo maanta weysaa, beri waa heli kartaa. Laakiin ada haddaa u aragtid meeshaan ka bariisayso, 200 ka fiirso, mooy khudbadiis iyo warkiisa ka bax, is aruur warkiis ka bax. 200 lesa u fiirays waa waahe, sababtoo hami 200 aanan lahayn ma lihid, hami 200 aan ahayn ma lihid, lamana rabo. Marka meeshaas maxaa kaaga muuqata? Lacagtu qiimo ma lehee ee waxaa qiimo leh magaca aa wadato oo ah askariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaas hana deeqa. Marka ugu dambeyn waxaan ku soo gebagabaynaa, akhyaarey, asxaabey, xuquuqdiinna ilaashada, xuquuqdeenna aan wada ilaashanno. Aniga taliya guutaha ah ilaa ninka taliya unuga ka ah guutada, xuquuqdiisa ha ilaashado. Ma ku wada ballannay? Ha oo laciif waa. Ma ku wada ballannay? Ballan ma tahay? Waa ballan soo maa? Allaahumma fashhad.
Nin baa wuxuu yidhi: saddex saddex uma roona, wecel tolkii uma roona, wecel diinta uma roona, wecel aabbihii uma roona. Ilaa saddexdaba ma ahay. Wecel aabbihii uma roono, maba dhalin. Sharcigu uma roonoo, kumaba dhalan. Yaa tolkii uma roonoo, kamaba dhalan. War Xasan waxaasuu weyyahay, ma garan karno. Muwaadin Soomaali ah oo mas-uuliyaddaa qaran oo intaa le gacanta ku hayo oo Xasan wuxuu samaynaya samayn karaa adduunka ku nool anigu isma lahayn. Bismillaah, weri aad baad u mahadsan tahay. Xasan Sheekh maamaayo badan baa u yaal, magacyo badanna way u yaalliin. Magaca ugu fiican oon saaka rabo inaan u sheego Xasan waxaa weeye karaamad iyo sharaf isaga iyo owlaaddiisa Soomaaliya way kaga dhimatay ilmihiisa inuu badbaadiyo, ilmihiisa meeshay ku noolaan lahaayeen inuu badbaadiyo. Xasan Sheekh dastuurkii dalka waa burburiyey, dowladda waa burburiyey, dowlad goboleedyadii dhisnaa waa burburiyey, sharcigii waa diiday, maxkamaddii dastuuriga ee qaranka in la dhiso waa diiday. Dhammaantoodna ujeeddadooda waa inaan qaladka laga qabanin. Xasan madaxweyne ma aha, Xasan madaxweyne ma aha. Sharcigu wuxuu qabaa 6 bilood muddaxileedkiisa marka ay ka hadha Xasan dallacaadna ma bixin karo, heshiis caalamiyana ma geli karo. Xasan Sheekh iyo Turki, Xasan Sheekh waan dhaafayaayo, waxaan leeyahay Xasanow, war Soomaaliya Xasan wakaas inooma maqna. Xasan Soomaali uma maqna. Xasan inuu na burburiyo doonayaaye, Soomaaliya aan diinno, nama burburin kartid aan dhahno. Xasan iyo kuwa la shaqeeyo waa qaran dumis, qaran dhis ma ah. Hadalkaygana waxaan kaa codsanayaa weriye sida uu yahay inaad usii dayso. Labo, waxaan rabaa inaan fariin hawada u mariyo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga dowlad islaama oo aan sharaf badan u hayno wey, wixii laga filayay kama muuqdaan. Dowladda Turkiga dadka Soomaalida ra'yiga ay ka qabtay kama muuqato. Madaxweyne Erdogan iyo maamulkiisa shalay garab baan u ahay, waxaan lahayn waa hoggaanka islaamka ninka u soo baxay, waa ninka Soomaalida caawinayaana. Maantana wuxuu u muuqdaa ninka Soomaaliya burburinayuu u muuqdaa. Markuu Xasan qaban waayey oo qalabkiisa gacan siiyey, lacag siiyey, oo imkaaniyaadkii dowladda ee dalka in lagu difaaca loogu talagalay dadkii Soomaaliyeed lagu laayey, oo diyaaradihii Turkigu keenay dadkii Soomaaliyeed lagu laayey, Oo institutionno dhisan in lagu burburiyo awooddii dowladda Turkiga, waxaan leenahay raalli kuma nihin. Shacabka Soomaaliyeedna u arkaa dowladda Turkiga ishaa lagu hayaa. Shalay Ra-iisul Wasaare Erdogan markuu imaanayay Soomaaliya isagoo ra-iisul wasaare ah, waxaan moodaynay walaalkanagoo noo soo gurmaday 11-kii 2011-kii ee carruurtanada uu u keenaya gurmadka Xamar. Waxaan moodaynay dowlad islaama naga damqanaysa noo soo gurmatay. Maanta uma muuqdo, uma muuqdo maanta. Qeyb weeye, weliba qeybtu qeyb sax ku socota maahee. Haddii dad nadaamka iyo sharciga dhowriya uu gacan siiyo, waa mahadsan baan odhan lahay. Wuxuu maanta garab u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladnimadii ka tegey, shuruucdii dalka diiday, sharaftii dadka Soomaaliyeed diiday, yuu Turki garab u yahay. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, aalkooda la odayo, kalluunkooda la waxaynahayo, ishay ku hayaan. Ma dhiman, way nool yihiin. Xushmad baan u haynaa dowladda Turkiga. Arrimaha burburka dalka dhexdiisa ee Xasan ka shaqaynaya gacanta ay ku siinayaan, waxaan leenahay maya, ka jooga. Dad islaama oo taariikh dheer ay naga saa tihiin, barnaamijkaa waxaan leenahay dowladda Turkiga ha ka joogto. Waxaa soo haray Xasan iyo Xamse iyo xisbigooda. Dowladdii Soomaaliyeed ee dababaadka lahayd, ee diyaaradaha lahayd, ee adduunka sharafta ku lahayd, yay dadka Soomaaliyeed duhur intay u bareereen siday ku baxday baa la ogyahay. Xasan oo qabiil nafka doonahayo dadka Soomaaliyeed ma qabsan karo, mana burin karo, mana gumaysan karo, mana kala diri karo. Xasan isagaa baxaya. Waxaan leeyahay Xamsow, Xamsow, Xasan waa tegeye, isdaba qabo. Xasanow, Xamsow, isdaba qabo. Dadkaagii aw, yaa kula jooga? Dadkaagii aawe, Xamsow? Dadkaagii aawe? Ma warkilaalaa tahay? Xamar baad joogtaa, yaa kuga heebahood maanta la joogtaa? Yaa kula joogo garabkaaga taagan? Xasan reerkoodii waa baysay, way la joogaan meelay la gaadhaba. Yaa kula jooga? Hebel iyo hebelaa kula joogo aan naqaano, laba hebel oo wax macno aan kuu lahayn oon wanaaggaaga iyo sharaftaada iyo mustaqbalkaaga midna ka talinay. Waro isdaba qabo, Xamso, waxaan ku leeyahay isdaba qabo. Soomaali inaad isu keentaad rabtay, waa la waayey. Xasan baa diiday. Waxaad goosatay inaad adigana Xasan aadan addoon la xoreeyey matid. Ra-iisul wasaarenimada xaqaad u lahayd, xaquuqaad u leedahay, Soomaali baad tahay, qoys weyn oo ballaaran baad ka dhalatay. Shalay haddayna soo qabanin, maalin unbay qaban lahaayeen. Midgaan la xoreeyey ha noqonin, addoon la xoreeyeyna ha noqonin. Addoonka la xoreeyey baaba diintu waxay ka qabtay ay culammada sheegaysaa, taqaanaa, oo xur ah. War nin weyn oo mustaqbal leh oo mutacalima oo ummadda Soomaaliyeed ay rajo badan ka qabtaa tahay, ha lumin. Joogaan ku leeyahay Xamse, isdaba qabo. Waxaan rabaa inaan hadalkaygu ku koobo. Soomaaliya Xasan wakaas. Nimankii Isaaq berigii ay iswaxeeyeen waxay yidhahdeen, "War hoy, ree hebelow, Muuse wakaas." Soomaaliya Xasan wakaa, ciduu u roon yahay ma jiro, hawihiisan u roonayn. Maxaa ku dhacay dadkii Soomaaliyeed ee Xamar deganaa? Xamar muxuu u geystay Xasan? Muxuu u dhowray? Ma dhaqan buu u dhowray? Ma deegaan buu u dhowray? Dadka la baabi'inayo, la barakicinayo, Xasan xaggee u wadaa? Ma waddan kale ay leeyihiin? Soo kuwii shalay doortay maaha? Yaa kuwa magacooda kuleetiga saa ku leeyahay adduunku kumaraya soo maaha? Muxuu u baabi'inayaa Xasan? Cidna Hawiye uma aanaynayso. Dhibaato hadduu geysta geystay, mana geeyaan, umana quuro, kumana habboona. Waxa Xamar ka dhacay raallina kuma nihin. Waxaan leeyahay, war Xasanow, ummadda Soomaaliyeed badbaadi. War ummadda Soomaaliyeed ma dhisaysida, ha baabi'inin. War dadka Soomaaliyeed ee Xamar jooga ee dhibaatada ay ku dhacdayow, waa idinla ooyeynaa, waa idinla murugoonaynaa, Raalli kama nihin. Soomaali baan nahay, qabiil wuxuu yahay naqaanaa, qabiil nagama tihiin, isku af baan nahay. Haddaan hadda maanta abtirsado shanta beeloo Soomaali loo qaybinayo, intooda badan qaraa baan nahay. Da qof kastoo Soomaalina sidaa weeye. Xasan Hawiye uma dhalan, hadduu dhashayna ma dhowrin. Nin baa wuxuu yidhi saddex saddex uma roona: wecel tolkii uma roona, wecel diinta uma roona, wecel aabbihii uma roona. Ilaa saddexdaba ma ahay. Wecel aabbihii uma roono, maba dhalin. Sharcigu uma roonoo, kumaba dhalan. Yaa tolkii uma roonoo, kamaba dhalan. War Xasan waxaasuu weegyahay, ma garan karno. Muwaadin Soomaali ah oo mas-uuliyaddaa qaran oo intaa le gacanta ku hayo oo Xasan wuxuu samaynaya samayn karaa adduunka ku nool anigu isma lahayn. Maxaa Hawiye loo aanaynaya? Dadka Xamar cabanahaya ee baaba'aya ee qabuuraha laga faqaya yay yihiin? Hawiye Soomaali maha miya? Yuu madaxweynuhu yahay? Soomaalida waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud inooma maqna, Ilaahay baa maqan. Qabiilka iyo qurunka intaan iska dayno, dad baan nahay diintu midaysay, midabku mideeyey, afka mideeyey, dhaqanka mideeyey, dhalashadu midaysay. Mustaqbalkeenna aan ka fekerno. Burbur dalkeenna wixii ku dhacay wax ka badan ma mudna, dalkeenna ma mudna. Dad waaweyn oo wax bartay baa dadkaanu leeyahay Soomaalida ah. Xasan PhD gu uu qaatay wuxuu u qaatay burburintii Soomaaliya. Darajada uu wataa ee doorashada wuu ciil shalay markuu baxay. Xasan hadduu maanta soo noqdo, Xasan soo noqdo, nin walbana madaxweyne uu dhisanayaa, wala la qabsan karaana ma jirto. Taangiyadii iyo diyaaradihii iyo beebeeyadii adeerkay Maxamed lagu qabsan lahaa dadka been weeye. Saddex helikobtaroo Turki keenay Soomaaliya laguma qabsan karo. Waa been, been weeye, been weeye. Annagaa dhahayna been weeye. Xasan waxaan ugu baaqiyaa una hadalkaygana ku koobayaa, war dadka Soomaaliyeed oo Xasan yaan laysku hadlayn. War Xasan oo ummadda inta ka hadhay badbaadi, ummadda inta ka hadhay ee sharafta ah. Dhaqan uma noolo uma adan dhowrin, sharaf uma noolo uma adan dhowrin. Inta u hadhay dadka badbaadi oo ha baabi'in. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.